Khadiija waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, qof islaamahoo wanaagsan, hooyo fiican, dad fara badan oo intay dhashay in badan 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 ka badan ayay korisay. Qof aanay dhibtu dhibin bay ahayd.
Ilaahay uga baryaynaa Khadiijo Ismaaciil in Ilaahay u naxariisto.
Waxaan joognaa geeridii Khadiija Ismaaciil Cilmi oo ah xaaskii Xasan Cali Abakor. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Khadiijo Ismaaciil in Ilaahay u naxariisto, naxariistiisii janno Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waaso, Ilaahu u waasici, Ilaahu u nuur, Ilaah waa ku weydiisanaynaa, naga aqbal iyada iyo annagaba. Ilaahow noo naxariiso, Ilaahu soo dhowe, Ilaahu soo dhowe, Ilaahu meel wanaagsan jannadaada ka gee, qof wanaagsan bay ahayde, Ilaahu wanaaji. Aamiin, aamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa geeridii Khadiija Ismaaciil Cilmi oo ah xaaskii Xasan Cali Abakor. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, jannatulfirdowsa. Waa waddo la wada marayo, loo socdo. Ilaahay samiriyo iimaan Allah inaga siiyo, naxariistii jannada idaha ka waraabiyo, ehelkii iyo aqaaribtiina Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo, jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aaskii aanu maanta joogta Khadiija in Ilaahay qabriga u nuuro, dadkii gacanta xawdka Nabiga ka caba in Ilaahay ku daro uu ku daro ya arxam araaximiin. Ilaahay baan baryaynaa caruurtii iyo reerkii iyo dadkii ay ka tagtayba Ilaahay in samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aroosad cusub inay ku gasho qabriga ya arxam araaximiin. Ilaah wadaa ku baryaynaa, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuumadda Khadiijo Ismaaciil Cilmi. Ilaahay marka hore uga horeysa waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, inuu qabriga u nuuro, Ilaahayna jannadii firdowsa ka waraabiyo. Khadiija waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan, qof islaamahoo wanaagsan, hooyo fiican, dad fara badan oo intay dhashay in badan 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 ka badan ayay korisay. Qof aanay dhibtu dhibin bay ahayd, qof dadka u adeegtana way ahayd, hooyo qoys aad iyo aad u ballaadhan soo korisay bay ahayd oo iminka ayeeyo maraysaa kuway dhashay iyo kuwii aanay dhalin labadaba. Waa xaaskii Xasan Cali Abakor. Waan ka tacsiyadaynaynaa marka ugu horeysa Xasan Cali Abakor, ubadkii labadooduba ay dhaleen iyo labadoodii qoys labadaba na waan ka tacsiyadaynaynaa. Khadiija qof aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Muddo dheer baan soo naqiinay, muddo dheer baan soo wada noolayn, xaalado adag oo fara badan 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 baan soo wada marnay. Waxay ahayd qofka caynkaasa ee qoys fara badan badan abuurtay, tababartay, waxbartay, gurigeeda ay ku noolaayeen. Marka Ilaahay jasaayigoodiina ha siiyo, iyadana Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Xasan Cali Abakor iyo qoyskii iyo carruurtoodiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaanbaha idinka siiyo, cawar khayr qabana ha idinka siiyo, iyadana Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku tacsiyadaynaynaa Khadiijo Ismaaciil Cilmi oo ah ooridii saaxiib Xasan Cali Abakor. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto ayaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo marxuumadda, oorigiisa iyo ubadkeeda iyo ehelkeeda iyo saaxiibadeeda iyo jamhuuriyaddaba. Waxaan in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyaan iyadana u rajaynaynaa. Mar labaad Ilaahay waxaan uga baryaynaa u naxariisto oo uu jannadiisa fardowse ka waraabiyo, innagana inaga siiyo samir iyo iimaan.
Maanta halkan waxaynu u nimi aaskii Iyo tacsidii marxuumad Khadiijo Ismaaciil Cilmi. Ilaahay godka haw nuuro, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo. Saaxiibka Xasan Cali Abuurna iyo ubadkeedaba aad baan u tacsiyadaynayaa. Waxaan le Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo, iyadana godka haw nuuro oo jannadii Firdowsa ha geeyo.
Khadiija Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waa geeri naxdin leh xaaskii Jenaraal Xasan Cali Abukor. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan oo dhanba. Waan ka tacsiyeynaynaa oo tacsi tiiraanyo leh waa u ducaynaynaa. Ummadda islaamkana waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay qabriga u nuuro, jannadana uu ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, kula nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Khadiijo Ismaaciil Cilmi Ciid, oo aan ka tacsiynayno qoyska reer Xasan Cali Abakor iyo awlaaddii iyo Jenaraal Xasan Cali Abakor iyo qoyska reer Cilmi Ciid, oo aan leenahay Ilaahay samiri iimaan saadiq Allah inaga siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qof saalixa oo wanaagsan oo ahli cibaado ayay ahayd Khadiijo Ismaaciil Cilmi Ciid. Ugu dambeyntii waxaan leenahay dhammaanteenba Ilaahay samiri iimaan saadiq Allah inaga siiyo, naxariistii janno tulfardows al aclaana Allaha ka waraabiyo.
Ku aasnay ee ahayd ooridii Xasan Cali Abakar, Jenaraal Xasan Cali Abakar ooridiisii bay ahayd. Waxa weeye dad badan baa isugu yimi. Waxaad ku garataa inay ahlu khayr tahay ummadda isugu timi, madax iyo mijooga fara badanta iyo wadaadaba. Waa aragtaan dee gegida way ceeryoontay, dhirtii dadkii baa lakala garan laayahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marwadaas jananka ka tagtay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay isagana cawilkiisa Ilaahay ka siiya waanu leenahay, Allaahuma aamiin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaanu joognaa aaska Khadiija Ismaaciil Cilmi oo ahayd ooridii Jenaraal Xasan Cali Abakor, taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ee asxaabtii ay ka baxday iyo dhammaan intii maxaa ahayd magaceeda iyo taqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo marxuumadda, samri iyo meenaha ka siiyo, gaar ahaan Xasan Cali Abakor iyo reer Cali Abakor oo dhan, qoyskii iyo qaraabadiiba. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kelmadda xaqa ee bannaani waa taa. Khadiijo Ismaaciil Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Samirii iimaan kaamilana caa'iladda iyo ummadda Somalilan baa Ilaahay haga siiyo, oo xaaskii Jenaraal Xasan Cali Abukor, taliyii ciidamadii ugu horreeyey.
Waxaan tacsi tireeyay diraya dhammaan reer Xasan Cali Abakar oo hooyadad Khadiijo ku geeriyootay magaalada Hargeysa lagula aasay, waana aaskii joogno. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa dhammaan ilma Xasan Cali Abakar.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaanu joognaa aaskii hooyo Khadiija Ismaaciil Cilmi, xaaskii mujaahidkii weynaa janankii Xasan Cali Abakor. Annagu jaar baanu ahayn. Hooyo Khadiija qof wanaagsan bay ahayd oo din wanaagsan, gurigeeda dad badan ku soo korisay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya afka walaaladay iyo qoyskayaga, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan carruurta ay ka tagtay walaaladay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Khadiijo Ismaaciil iyo tacsideedii. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha uga dhigo naruuro, Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay beer ka mida beeraha jannada ha uga dhimo. Waxay ahayd qof awliyaa. Dhammaan ummadda muslimiinta aan tacsi uga diraynaa. Carruurteedii baan tacsi u dirayaa si gaara, Maxamed Deeq iyo Ismaaciil iyo Muuse iyo dhammaan carruurteedii iyo Xasan Cali Abakor ee xaaskiisii ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.